Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo in Turkigu uu gudaha u galo Israa'iil si la mid ah sidii uu hore ugu sameeyey Liibiya iyo Nagorno Karabakh, balse ma uusan faahfaahin nooca ay noqon doonto faragelinta uu soo hadal qaaday. Erdogan oo si adag u dhaleeceeya duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu ka hadlayay horumarka uu dalkiisu ka sameeyey wax soo saarka qalabka difaaca. Waa inaynu xoog badannaa si aan Israa'iil waxyaabaha lagu qoslo uga sameynin Falastiin. Sidaan u gallay Liibiya Karabakh, waxaa dhici karta inaan si la mida iyaga ku sameyno, ayuu Erdogan u sheegay mudanayaal ka tirsan xisbigiisa AK. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqday inuu tix raacayo faragelintii hore uu Turkigu ugu sameeyey Liibiya iyo gobolka North Karabakh ay isku haysteen Azerbaijan iyo Armenia. Sanadkii 2020-kii Turkiga ayaa ciidamo militari u diray Liibiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Turkiga ayaa hore u beeniyey inuu si toosa uga qayb galay howlgalka militari ay ciidanka Azerbaijan ka sameeyeen gobolka North Karabakh sanadkii hore, balse markii dambe sheegtay inay dhan walba ka taageertay Azerbaijan sida tababarka ciidamada militariga iyo saanadaha militarigaba.